الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Abtileef baan ku jira, ma idinku soconiya Facebooka? Haye. N soo dhowaada dhammaantiin. Barnaamijkani waa xasaasiyad, waa arrimo igala soo kulmay oon maanta idiin soo gudbinayo howlaha siyaasadda iyo xaaladda halkay marayso. Oo ragga Dhulbahante ku wareersano, Dhulbahanta iskaba tegiye, innaga cidna kala guraysa aanan garanaynba. Somalilaanta kale cid kala guraysa, innaga cidina kala guraysa nimayo. Nimanka Dhulbahanta iskaba tege, iskaba tegoo dee argixisaba ku sheegtee oo iskaba tegabay, innaga ciddanina kala guraysa ayaaba ka yaabanay Muusow iyo xukuumaddiisow. Haddaba waxaa kaloon idiin sheegayaa dhammaantiin, been waxaa la yidhi beentu markay qofka, markay dadka, markay qoomku markuu runta iyo beenta kala garan waayo, markuu cadaaladda iyo sinaanta garan waayo, markuu cadaaladda iyo sinaanta garan waayo, ay sii shaargareeya si walaal waaye. Ay waa mid masiibo ah. Waxaa weli anaankaa la isweydiinayaa xukuumaddan meesha joogta waxaanay u dabaaldegayso ayay intii caqliga lahayd reer Somaliland isweydiinayaan ama dadkii nasabkaa isweydiinayaan. Waxaa kaloo la isweydiinaya, war Dhulbahanta iskaba tegiye, Warsangelinle iskaba tegiye, nimankii argagixiso noqday inaa adaa ku sheegay oo xukuumaddaa ku sheegtay, maanaha ku sheegnay argagixiso dadka, maanaha ku sheegnay, adaa argagixiso ku sheegay, dee iskaba teg. Guddoomiye, life baa ku jiraa, kugu soo celiyo inaad 12-ka xalay baad ciyaaraysay, goobahaad ka ciyaaraysana waxaa yaala raggii dhaawaca ahaa ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Lacagtaad ku bixinaysa sacabka ii tuma sawtii Maxamed Siyaad Barkalama, iyadoo halkan ka soo gubanayso waqooyi gubanayo ayuu xaggaana ka lahaayin beelaha fasha. Waar jaaskaagani ma dhimashada ciidanka qaranka jaaskiinnu? Waar jaaskiinnu ma Dhulbahantaha dhintayba? Waar jaaskiinnu ma ummadda Somaliland ee isku dhimatayba? Waar jaaskiinnu iyo dhufladiinnu bal macnahay tahay sheega. Ma Laascaanoodood qabsatay ood guulaysatayba? Haddaad imka Laascaanood qabsan layd oo ay xukuumaddu guulaysan layd oo ay ciidamadu qabsan lahaayeen Laascaanood oo calankaaga Somaliland ka taagmi lahaa, xitaa sacab bay ahaan bal waa macnabadee. Waar meeshii ma haysatid. Inamadii shalay toole wada fadhiyey inaa Cabaashane la joogay, adigana kula joogay, iska wada fadhiyey reer Somaliland meesha iska wada fadhiyeyna isdilo oo isku dhinte, kugu dhimay oo kaa dhimay noqon tahay. Yaad haddaba labadin mayd keebaad u dabaal tegaysaa? Ma ka Isaaqaad u dabaal tegaysaa? Ma ka Samaroontaad u dabaal tegaysaa? Ma ka Madigaankaad u dabaal tegaysaa? Ma ka Akishaad u dabaal tegaysaa? Ma ka Ciisaad u dabaal tegaysaa? Ma ka Isaaqaa u dabaal degaysaan? Ma ka Dhulbahantaa u dabaal degaysaan? Ilaa meeshan dagaal baa ka dhacay iyo colaad iyo nabad la'aane, yaa u dabaal degaysaan?
Meydadka yaa u dabaaldegaysaan? Meesha meydad baa ka dhacay. Nuux Taani baa u dabaaldegaysaan oo Jabuuti jooga oo macaanka ku kacay? Yaa u dabaaldegaysaan? Ilan kornaylo ma noolo, kii ugu yaraa in macaan baa ku dhacay oo waaba Nuux Taani oo halkan magaaladan aad demdemta ka haysay ninkii u dhashay ee u deegaanka ahaa ee u dhashay kornaylkii qaranka qabsadkii aas qabsateen macaankii ku dhacay, dhakhtar buu yaallaa Jabuuti ah iyo wax ku dhacayba kaasaa ugu yaroo macaan soo gaadhay. Inta dhimatay iskaba daa ee labada dhanba ku dhimatay. Yaad u dabaaldegaysaan markaa? Meydkeebaa u degaysaan? Meydka Gadabiirsiga, nimankaas Samaroon waxay ka dhintay, ma Ciise waxay ka dhintay, ma Isaaq waxay ka dhintay? Yaa u dabaaldegaysaan? Bal cidina u dabaaldegaysaan sheega heegoy. Waa xukuumadda markaan la hadlaya weeye. Yaa u dabaaldegaysaan? Meydkeebaa u dabaaldegaysaan? Ila wadka dabaaldegayo meyd baa u dabaaldegaysaane. Ma meydka Isaaqa u dabaaldegaysaan? Ma meydka Dhulbahantaa ka dhintay baa u dabaaldegaysaan? Ma meydka ummadda Somaliland isku dhimatay baa u dabaaldegaysaan? Ma ka Ciise wixii askar ka dhimatay baa u dabaaldegaysaan? Ma wixii Isaaqa ka dhintay baa u dabaaldegaysaan? Ma wixii Gabiili ka dhimatay baa u dabaaldegaysaan? Yaa u dabaaldegaysaan? Dee wadkan gobol walba doonayo Isaaqleeya in laga ololeeye waa maxay dee? Yaa u dabaaldegaysaan? Bal waxaanuu meyda keebaa u dabaaldegaysaan? Ila meesha meyd baa ka dhacay, wax kale kama dhicin. Somaliland kala tagtay baa ka dhacday, ummad isnacday baa ka dhacday, Dhulbahantana iskama teg. Yaa u dabaaldegaysaan? Meydkeebaa u dabaaldegaysaan? Ma kii Isaaqa? Meydkeebaa u dabaaldegaysaan? Ma kii Dhulbahantaa? Meydkeebaa u dabaaldegaysaan? Ma kii Warsangeliga? Meydkeebaa u dabaaldegaysaan? Ma kii Samaroonta? Meydkeebaa u dabaaldegaysaan? Ma kii Ciisa? Meydkeebaa u ayaa u dabaaldegaysaan? Bal meydkan u dabaaldegaysaan soo sheega xukuumadda Muuse. Ilaan waa ceeb halkii ugu dambaysay. Taa intaasaan leey. Waxaa kaloon leeyahay Mustafa Cagjar wuu idiin soo jawaabay. Dowlad kililka Soomaaliyeed waa idiin soo jawaaba, waa ka qoraalka soo dhiga baraha bulshada yaalla. Wuxuu yidhi beryahanba waxaad nagu caddaynayseen baabuur baanu haynaa iyo kililka shanaad baa dagaalka soo galay. War maxaa u caddayn weydeen ee dadka ugu soo tumi weydeen? Haddii dadka haysaan yaad se dagaal gelinaysaan? Maxaa dadka ummadda Somaliland iyo ummadda dowladda federaalka Itoobiya, Soomaaliya, Itoobiya ee Mustafa Cagjar haysto, dadka isdhex maraya ee walaalaha ah, dadkana miyaa isku diraysaan? Miyaa isku kala diraysaa? Ilaa annagaa waala degnay. Bari baad soo gubtay, galbeedna miyaad gubaysaan? Maxaa u soo bandhigi weydeen ragga ka qabateen Liyu Booliska? Maxaa u soo bandhigi weydeen baabuurta ka qabateen Liyu Booliska? Waxay idinku yidhi soo caddaysta dee. Dowladdii federaalka Itoobiya waa idinla hadashay, waxaa idinku tiri bal soo caddaysta waxaa annaga nagu caddaynaysaan. Madaxweynahoodii dhammaan baa hadlay, Mustafa Cagjar, Mustafa Maxamed Cumar ayaa hadlay. Waa masiibo haddii meel walba lagaa gar helo oo dowladdan been lagu soo abain lagaga soo jawaabo, laga arrinta sheegaysaan waa been. Dee waa laydinka gar joogaa. Dadka waxa u haysaan ee dowladda ka haysaan kililka shanaad u soo bandhiga dadka iyo shacabka Somaliland. Waar barina miyaad soo gubaysaa? Galbeedna miyaad gubaysa? Waar ummadda federaalka dowlad kililka shanaad taalla Xarshinna miyaad gubaysaa? Laaqeyrtiina waad gubaysaa, annagana waadna gubaysaa miya? Xaggana waad gubaysaa, xaggana waad gubaysaa, meel walba waad gubaysaa miya? Beri baad soo gubtay oo adigan meydadkii labada dhinac in u jaasaya. Weligay meyd faataxa loo mara mooyaane meyd loo jaaso kan mooye ma arag. Waa idinkan meydadkii u jaasaya, waa idinkan dhaawacii u jaasaya, waa idinkan ummaddii isku soo saarayeen. Weliba shacabka ii tuca, intaasoo meyd baan dilayey, intaasoo dhaawacna waan dilayey, intaasoo balaayana waan dilayey. Bal ka jawaabo, madaxweyne dhan baa kula soo hadlay iyo wasiirro dhale. Kililka shanaad soo cadaysti bay idin yidhaahdeen, maxaabiista naga haysaana keena bay idin yidhaahdeen, baabuurka naga qabateen keena bay idin yidhaahdeen. Maxaa ummadda ugu soo bandhigi weydeen hadday soo galeen dagaalka? Ila waa kuwan ka jawaabaye, idiin soo jawaabaye, madaxweyne dhami soo hadlay. Siyaasad xumadiinnii haddaydaan waxbana iska celinin oydaan siyaasad waxba iskaga celinaynin, oy taladiinni noqotay jaasa, oy taladiinni noqotay boodbooda, oy taladiinni noqotay meyd iyo intaasoo kunoo ninoo aan garanaya baa la aasay, anigaygaasi garanayo oo dhan walba ah oo dhulbahanta leh oo ciidamada qaranka leh. Imankana wataa laysor fadhiyo.
Iska daa wax kaloo beriya saa dambe way wuxuu dhacay. Maxaad ku jaasisay markaa? Ma Laascaanood baad qabsatay oo waad jaasaysay? Maxaa ku jaasisay? Bal ina Kaahin iyo Muuse Biixiyo, bal waxay ii soo sheegtaan jaaskiinan muxuu ahaa? Miyuu calankiinni ka taagan yahay meesha lagu yidhaahdo Laascaano oo calankii Somaliland ka bibanaya oo waxaad adigu sheegaysay? Annagu kuwa Boorama joogana argagixiso uma naqaano, kuwa Laascaanood joogana argagixiso uma naqaane. Garaadadii aad lahayd waa argagixiso, ma ka qabsatay waddankii? Calal ma ka taagtay? Meeshii ma ka taagtay? Ma dabaaldegaysaa markaa? Ilan waa raganimo haddaad iyadiiba dabaaldegto. Markaa aad tiraa Laascaanood baan haystaa, calankiina waa ka taago, waa dabaaldegaya. Yaad u dabaaldegaysay marka? Ummaddan aad ku soo saartay maxay ka turjumayaan? Ma meydkaa ku shiirinaysaan? Ma raggii kafantooda sii qoyintay baa ku shirinaysaan? Ma dadka isku dhintay Somaliland baa ku shirinaysaan? Yaa u jaasaysaan? Ma dadka dhintay baa u jaasaysaan? Ma dadka dhaawaca baa u jaasaysaan? Ma ummadda islaamka ah ee bishaa Shabcaan isdilaysa baa u jaasaysaan? Ma ummadda ehelka ah ee raxankaa baa u jaasaysaan? Bal noo sheega, bal inaadan wax noo sheega, hanala yaabine. Bal wax noo sheeg, nin islaama baa taye, wax noo sheeg. Dowladda Kililka Shanaad waxaa idinku tiri, Mustafa Cagjarna wuxuu idinku yidhi, annaga hanala soo gelin Laascaanood iyo Somaliland oo yaxanida hanala soo gelin buu ku yidhi. Dowlad baanu nay dhisan, ma garanayne, waxaad naga hayso soo caddee buu ku yidhi. Soo caddee ayuu ku yidhi. War baabuurta ka qabsateen Liyu Booliska soo caddeeya. War baabuurta Mustafa Cagjar ka qabateen iyo maxaabiista ka haysaan ummadda u soo bandhig, u soo bandhiga ummadda. Soo ma haysid? U soo bandhig dee ummadda haddayna been ahayn. Ilaan waa masiibe. Dadka dabeete markaad beri soo gubteen, galbeedna waa gubaysaan. Ummadda isdhex qaadaysa ee in Kililka Shanaad iyo ummadda in wada taalla ayaad isku dilaysaan miyaa? Dhan walba waa gubaysaan. Taladiina sidaasay noqotay, dab iyo kabriid unbay noqotay, dab iyo kabriid iyo siyaasad xumo. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada reer Burco, war mar dambe iyo halkaa jaas ka dhicin. Waxaan sheegayaa reer Oodweyne, war xalay haddii laydin yara gabaday oo afar meel yaacyaaceen oo inamadii dowladda wax ka qaadqaadanayo isu keenay, mar dambe yuu ina Sulub idiin imanin. Dad dhintay laguma washiiriyo, dad dhaawacmayna laguma washiiriyo. Idinkaa ugu badnaa ragga ku dhintay meesha, reer Oodweynow. Dabeetana ma meydkiinnii iyo dhaawaciinnii ayaa dabeetana sacaab u tumaysaan oo xaaraan cad, waa xaaraan cad weeye, xaaraan cad. Raggaagiibaa intoo looga baxay oo la siyaasadeeyey ayaa raggaagii intoo looga baxay oo dib looga soo baxay baa loo diray meel naara. Markaasaa loona gurman waayey, waanoola gurman waayey ragga intii naga dhimatay. Miyaydaan garanaynin ragga dhintay? Waar saraakiishii dhimatay, waar miyay wada reer Ood Weyne ahaayeen? War miyaydaan garanayn? Miyaydaan garanayn? Miyaa ismasaxdaan? Miyaydaan garanayn? Waar ragga la wanjalay waxa weeye, adeerow Muusow, Dhulbaanta iskama teg. Innaga cidda ina kala guraysa ayaaba ka yaabanayba, innaga cidda ina kala guraysa ayaaban anigu ka yaabana. Waar ummadda dhimatay ee iyo ragga dhintay, kuwa qaranka dhintayna waa annaga, kuwa Dhulbahanta dhintayna waa annaga, ummadda dhimatayba waa annaga unbahe. Ummadduba waxay ahayd intol iyo xidid iyo xigaan iyo ehel waalayaala bay hayde. Waar dadka meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo dumarka asayda sida ee ciidamada qaranku ka dhinteen iyo kuwa xaggaa ku sida ee raggu ka dhinteen iyo dadka isku dhintay iyo ummadda isku cayniyo badbagoyseen iyo ceebta la wareegaysaan iyo habeenaydan Laascaanood qabsan iyo calankii niyoon ka bibanaynin, waxaad la jaasaysaa waa maxay? Ma meydkaad ku jaasaysaa iyo dhaawaca iyo ciidamada yaalla? Ma jaaskiinuba noocaasa ah? Waa maxay dabaaldegaagu? Waa noocma? Halkeed qabsatay? Maxaad xoraysay? Waxaad xoraysay waa maxay? Waxaan isku dhintay waa maxay? Dadkan isdilayay ahaayeen? Ummaddan iyay ahaayeen? Itoobiyana miyaad inagu dirtay? Oo Itoobiyana waa argagixisa miyaa? Itoobiyana waa argagixiso. Bal dalkan eega. Anigu adigaba kulama yaabani oo kumaba haystaba nin in wax maamuli karaya gobollan ku haysanba adiga iyana Kaahintoona labadiinaba dhiiggii sokeeye iyo kii maanta wixii baaba idin waalayaba. Kii 94-kii baaban ogahaybe, inta nin iskaga kan dhimatay baan ogayba anugu. Ma ilma carruur wax loo sheegaba? Waar Etoobiya nagu dirto, waxaa tiri waa argagixiso. Waxaa tiri Mustafa Cagjar in dagaalkuu soo galayoo warqad buu kuu soo qoray. Waxay ku yidhahdeen dowladdaasi ka soo jawaab, si deg dega uga soo jawaab. Etoobiya waxaa tiri waa argagixiso, way joogtaa, Laascaanood bay joogtaaba. Dowladihii jaarka nagu dirtay, in ummaddii jaarka nagu dirtay, in beri soo gubtay, Dhulbahantay naga goysay, Warsangeli duhur naga eriday, ummaddii kala baabiisay. Dee waa dal aad Xamar ku wadda eh, adigoon dadka dilaynin madcaadi intood diyaarad u goosatid aad Xamar ka degtid ood Xasan Sheekh Maxamuud ku tiraahid 7 sano oo dhisi oo madaxweynaha maad intaad tiraahid. Haddii Farmaajo intaas soo kala saxeexateen, dadka maxaad iskugu dilaysaa?